Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaana waa page-keena Facebook ee Barakaat Media iyo sidoo kaleeto Barakaat Production. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hagaag, warbixintan waxaan ku eegaynaa 9 sano kadib dagaalkii lagu qaaday dalka Yemen ayaa haatan weji cusub yeelanaya. Dalalka Khaliijka u badan oo ay horkacayaan Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar ayaa sanadkii 2015-kii waxa ay weerar baaxaad leh ku qaadeen dalka Yemen, ka gadaal markii Xuutiyiinta oo wax ka badan 10 sano la dagaalamayay xukuumaddii uu hogaaminayey Eebaha u naxariistay Cali Cabdalla Saalax, ninkii dalka Yemen maamulayay 30-kii sano ee lasoo dhaafay, ay intii badan ku soo xoogeysteen gudaha dalka Yemen, si gaar ah markii ay caasimadda Sanca ay gacanta ku dhigeen. Madaxweynihii dalka Yemen ee xilligaas, Cabdurabu Mansuur Haadin, uu u cararay dalka Yemen, ayay sheekadu cirkees ku shareertay. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyeyna xaaladda dalka Yemen waxa uu galay wejiyo kala duwan. Waxaa dhintay boqolaal kun oo reer Yemana, waxaana sidaasi si la mida baahi u dhintay dad aan tiradaasi ka yarayn. Waxaase arrintu xiisaha leh ay tahay in Xuutiyiinta oo dalalkaas aadku u xooga badan, islamarkaana kaalimaha sarsare kaga jira dalalka dunida ugu militariga iyo hub iibsiga badan, haddana ay weli ku guulaysan laayihiin in guud ahaanba gacanta ay ku dhigaan dalka Yemen. Xuutiyiinta oo la xanto in Iiraan ay si xoog leh u taageerto ayaa awood xoog leh iyo sidoo kaleeto isku dayo ballaaran la soo baxaya. Fashalka dalalka Khaliijka iyo dagaalkii iyagu ka dhex qarxay ee Qatar ay fooda ku geliyeenna waxay ahayd dharbaaxo kale oo ku timid dalalka Khaliijka ee weerarka ku qaaday wadanka Yemen. Inkastoo Masar ciidamo xoog leh oo dhulka ah iyo diyaaradaha dagaalku ay si xoog leh ugu taageertay si loo difaaco xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee uu hogaaminayay Cabdurabu Mansuur Haadi, haddana xaalkaas sidii la rabay ma noqon. Taa beddelkeeda, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dagaalkaasi waxa uu ka soo gaaray khasaaraha ugu adag, waxaana dhacay taariikhda in markii ugu horeysay caasimada wadanka Sacuudiga Riyaad iyo magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Jiddi la yidhaahdo ay Xuutiyiinta gantaalo xoog leh ku garaaceen, xeer la gaaray in xitaa qasriga Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dhibaato soo wajahdo, oo xitaa boqortooyadu ay si dhif iyo naadir ah ay ugu dhaqdhaqaaqaan mararka qaar qasriga baaxadda weyn leh ee ku yaala caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Riyaad la yidhaahdo. Waxaana dhinaca kale dhaqaale burbur xoog leh uu soo gaaray shirkadda dhinaca shidaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Aramco la yidhaahdo. Sidaasi si la mid ah, dalka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna waxaa lagu garaacay dhowr gantaalo sanadkii aan soo dhaafnay. Waxaaba gantaalada Xuutiyiintu ay gaareen gegada garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubay, halkaasoo xitaa ay dadku dhinteen. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyeyna Imaaraadka Carabta ayaa candhuftiisa dib u dhaqay. Waxaa kaloo jira in khilaaf u dhexeeya Isutagga Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo qudhooda markii dalka Yemen gudaha loo galay aragtiyahaan kala duwanaaday ay horseed u noqotay jabka dalalkaasi soo gaaray. 9 sano kadib, Xuutiyiinta bishan waxay soo bandhigeen gantaalo yaab leh iyo sidoo kaleeto ciidamo militari ah oo kuwii hore ku cudud iyo itaal badan. Waxaana la warinayaa tani in dhabarjab weyn ay ku noqonayso dalalka afarta ilaa iyo sideedda dal ka badan ee ku soo duulay dalka Yemen. Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyagu qudhooda hub aad u fara badan, islamarkaana lagu dhibaateeyey dadka reer Yemen ee markii horeba waayaha nolosha ee culayska badan la daala dhacaya, ayaa haatan iyaguna kala guuraya. Hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka ee fadhigoodu uu yahay dalalka reer galbeedka ayaa Washington iyo London ku eedeeyey in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay hub khayru caadiya ka gadayaan, kuwaasoo lagu gumaadayo shacabka Yemen. Hadda wax ka badan 60% dalka Yemen waxaa gacanta ku haya Xuutiyiinta dalka Yemen. Inkastoo dalalka Khaliijka si naxariis la'aan ah ay diyaaradahooda dagaalka u garaaceen magaalada Sanca iyo goobaha kale ee ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan, haddana waxaas oo dhan waxa ay noqdeen falal madhaleys ah oo aanay wax badan u dhimin amaba xitaa aan ku dhowaan in la jibiyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaaba halis galay, sida la warinayo, amniga guud ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waana halkaa iska seegeen dalalka Maraykanka iyo Sacuudiga oo haatan siyaasadoodii mugdi uu soo dhexgalay.
Haddaba ma la dhihi karaa 9 sano kadib dalalka Khaliijku waxa ay dalka Yemen ka huleeli doonaan iyaga oo niyad jaba iyo sidoo kaleto dhaqaala burbur mooye aanay wax kale ka dheefin dagaalkii 9-ka sane ee ka soconayay gudaha dalka Yemen? Xuutiyiintu waxa ay wacad ku mareen in dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka dagaalka ku jira ay beegsan doonaan haddii aanay si deg deg ah uga bixin gudaha dalka Yemen. Maraykanka, Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka reer galbeedka oo aan magacyadooda la shaacin ayaa isku dayaya in la daboolo fashalka iyo niyadjabka ka soo gaaray dalalka Khaliijka dagaalka ka soconaya gudaha dalka Yemen, taa beddelkeedana labada dhinac la isugu keeno wadahadal, iyaga oo raalli ahna si nabad ah ay dalka Yemen ugu huleelaan dalalka horey ugu soo duulay dalkaasi. Sacuudi Carabiya waxa ay ku weyday in ka badan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dalkaas, kuwaas oo 1500 oo ka mid ah 2019-kii lagu afduubtay lagana kaxaystay saldhig military oo ku yaala gobolka Najraan ee xiga dhinaca dalka Yemen. Marka la eego muuqaaladii dhowaantan ay soo bandhigeen Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaaba muuqanaya in dagaalkaasi ay awood iyo cudud military mooye aanay dhibaato kaleba soo gaarin. Gantaalada rajada dheer iyo kuwa dhexe ayaa lagu soo bandhigay saldhig military oo ku yaala meel u dhow magaalada Sanca. Hadda dalalka Khaliijka waxa ay dalka Yemen ka huleelayaan iyaga oo ceeb mooye aanay marna anfac la laaban. Waad ku mahadsan tahay aragtidaada.